Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Sida aynu la soconno, waxaa war-saxaafadeed siiyey dalkaasi Mareykanka Washington Post madaxweynaha dowladda federaalka ee fadhiidka ah, mar uu markaasi run ahaantii wejigabax aada u ballaadhan iyo niyad xumo kala kulmay dhaqdhaqaaqa dhinaca Trump ee markaasi xubnaha ka ah Senadka iyo qeybaha markaasi golahooda wakiiladu ay markaasi ka wadaan dalkaasi Mareykanka, oo ay doonayaan inay ugu gudbiyaan sidii Somaliland ay uga dhigi lahaayeen qaran, madaxweynahana ay ugala tashan lahaayeen. Haddaba fadhi deg deg ah oo maanta xukuumaddu ay la yeelatay golaha wasiirada, iyadoo ka warbixinaysay arrimihii iyo safarkii dhinaca markaasi ay ugu boqoshay dalkaasi Imaaraadka Carabta, ayaa waxaanay haba yaraatee kusoo qaadin arrintaasi oo Xasan Sheekh uu ka gaadhay heer aada iyo aada dhinacyo fara badan marka la eego ay noqon weyday mid ka daadegta, taasoo uu markaasi fariintaasi Washington Post uu siiyey ahayd mid markaa carqalad ku ah, isagoo sii dhigay jiitimo kala duwan oo ah haddii uu Maraykanku aqoonsi siiyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay noqon doonto mid markaa cawaaqib xumo aada laga dareemo ama laga dhaxlo oo geyiga ama Geeska Afrika laga dareemi doono. Waxaa kale oo iyaduna jirta dowladdaasi federaalku inay asaastay ururo iyaguna markaasi ay ku bixisay ugu yaraan half milyan dollar oo noqonaya inay ka hortagaan hadalqaadka iyo xubnaha kala duwan ee markaasi Maraykanka kasoo jeeda ee u dhaqdhaqaaqaya arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidii ay markaasi uga raaridi lahaayeen madaxweynaha talada haya ee Trump. Haddaba waxa ay bulshadu aada iyo aada uga yaaban tahay arrimaha kala duwan ee run ahaantii aanay maanta ku falanqaynin fadhigaasi deg deg ah, taasoo muhiimadiisa aada u lahayd. Dhanka kale, waxa aynu xusuusanaynaa sanadkii hore markii uu taagnaa arrinkii MOU ee dalkaasi Etoobiya ay wada galeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore, madaxweynaha ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, oo ay noqotay inuu ka hadlo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Soomaaliya Master Fiqi, oo isagu soo qaatay yani dhaqdhaqaaqa ay Somaliland ka wado ama bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadaan dalkaasi Maraykanka, oo hadaladiisii ay ka mid ahaayeen kuwa soo socda. Run ahaantiina uu aada uga calool weelsanaa habka ay wax u socdaan oo ay dowladdu doonayso inay tallaabo ka qaado ka bogo.
Loobistayaal ayay Itoobiyaankii iyo kooxda Muuse ayay kiraysteen oo Maraykan jooga oo Ingiriis jooga oo waddamo kale jooga, oo ay la wadaan dad maaragtay shirkado lacaga la siiyey. Arrintaas marka culimmada Soomaaliyeed ee halkan joogta, maadaama ay hadda furin, hadba furin baa dagaalku ka socdaa, marka furintan oo loobistayaasha Maraykanka joogo u xoogan yahay, oo runtii haddaan Laascaanood arrinteeda aysan dhici lahayn, waxay ku sugnaayeen in Kongareeska halkan laga geeyo oo ambasadoorka xogtaas la siiyey. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in lagu darsado qorshaha oo baraarugaas kala jarka dalka waxa weeye wuxuu hadda ka socdaa caasimadaha waaweyn ayuu u soo wareegay. Dowlad ahaan runtii waa lagu golaha ammaanka hadda kursigan laga secure gareeyey, wax weyn buu maaragtay meeshii go'aamadaas lagu qaadanayay ayaan u soo dhowaanay.